Dokumentiyaduna waa waraaqo sugan oo markaa ka warramaya sidii dowladda Ingiriiska xilligii gobolada waqooyi gumaysanaysay dhibaatadii ka kala haysatay dowladda Ingiriiska iyo Dhulbahantaha. Sidoo kale beesha Isaaqo markaa ay u garbin jirtay oo mar walba Dhulbahante la dhibi jiray, iyadoo markaa qolyahan kale Ingiriiska iyo Isaaqo ay isgarabsanayaan. Kaysaskana waxaa ka mid a kayskan oo markaa sidatan sheegaya mooshin la horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Sidatan ayuu leeyahay. Petitionkan waxaa la geeyey oo markaa daaranaa complain, complainkaasoo ahaa ku saabsanaa ficilkii markaa ay ku kaceen amba ay ku kacday dowladdu, waa dowladda Ingiriiska, oo la xidhiidha dagaaladii markaa Dhulbahantu ay sameynayeen, waa jabkii Daraawiishta kadibe, oo ahayd cases ay dowladdu kusoo oogtay, kiisas maxkamadeed ay kusoo oogtay dowladdu, taasoo markaa kiisaska aan cadaalad laga samayn oo markaa dowladdu ay impartial ayna ka noqon, dhexdhexaad ayna ka noqon. Sidoo kale cadaalad darrada dowladda Ingiriisku ay kula kacaysay Dhulbahantaha waxaa sii dheeraa discrimination oo markaa ahayd midab takoorid amba xaqirid amba magaranaysaay midab sooc oo markaa ka dhan ahaa, midab soocaasoo ka dhanka ahaa qabiilka Dhulbahanta tribe, qabiilka Dhulbahante. Marka mooshinkan wuxuu daaran yahay complain ah in dhibaatooyinkii lagula kacay Dhulbahantaha oo ay ka mid ahaayeen in lagu soo eedeeyey rag fara badan oo Dhulbahantaha cases dil ah haba lagu soo eedeeyey. Markaa kiisaska aan wax cadaalada dowladda Ingiriisku ayna ka samayn, intaana ay sii dheereed inay dowladda Ingiriiska kula kacday cunsurinimo qabiilka Dhulbahantaha ah. Petitionkan la horgeynaya baarlamaanka waxa uu daaranaa amba sheegayey in Dhulbahantuhu ay rabitaankooda uu ahaa in kaysaska, waa nimanka Dhulbahanta xidhxidhan, kaysaskooda loo qabto amba ay qaadaan niman lawyer ah oo markaa gacmahan Burco ee markaa maxkamadeyntan lagu hayo amba Burco amba gobolada kale Somaliland xilliga in laga saaro DC-yada, district commissionerska in laga saaro, oo markaa lawyero dhexdhexaada ay dowladda Ingiriiska u qabato. Waana sababta markaa petitionkan loo horgeeyay baarlamaanka, rabitaanka Dhulbahantana ahayd, taasoo markaa ay ku doonayeen in markaa ay arrintan horgeeyaan baarlamaanka Ingiriiska. Waxay sidaasoo kale markaa weydiisteen amba codsadeen in maxkamadeynta amba maxkamad ku qaadidda qolyahan Dhulbahante ee markaa magaalooyinka kala duwan maxkamadda lagu saarayo gobolada waqooyi, kuwaasoo loo soo xidhay kiisas la xidhiidha dil amba dembiyo la xidhiidha dilalka, kiisaska markaa lagu soo oogaya maxkamadeynta nimanka Dhulbahante in dib loo dhigo ilaa iyo inta petitionkan la horgeeyay baarlamaanka, ilaa iyo inta la xallin doono oo markaa baarlamaanka oo aqbali doono rabitaanka Dhulbahantaha ee markaa in kiisaska raggaa ka xidhan ee la maxkamadeynayo bal in gacanta ay ku dhigaan lawyero dowladda Ingiriisku ay u igmato oo baarlamaankuna ogolaadaan. Marka keliya intaa keliya maahae, kiisaskanna bal dib ha loo dhigo inta arrintaa la sameynayo. Maxaa dhacay marka? Anigoo soo gagaabinaya, mooshinkii ama petitionkii waxaa markaa loo sii baarlamaanka usii pass gareeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee markaa Ingiriiska, isagoo markaa isaguna kala tashanaya, waa sidaan u fahmay, barasaabkii gobolada waqooyi joogay, oo markaa bal ay doonayaan markaa in ay caseskan dib loo eego. Anigoo soo kokoobaya, waxaynu sidoo kale bay yidhahdeen paragraph 5 ka arki karnaa, waa dokumentiyada qeybta kale aynu arki doono insha Allah, in raggii Dhulbahante, Dhulbahante tribesman, waa raggii Dhulbahante, kuwaasoo markaa maxkamadaysnaa oo markaa lagu soo eedeeyey kiisas la xidhiidha dil. Kiisaskaa markii dib loo eegay nimankaa Dhulbahantee dilalkii waa la kala geliyey, oo markaa yacni waxaa dowladda Ingiriisku ay ogolaatay in nimankaas ayna wax dembi gelin. Weliba way sii wadeen hadalka oo tan waxay leeyihin waxaynu usoo qaadan karnaa waa kiisaskan Dhulbahantee, waxaynu usoo qaadan karnaa tusaale cad oo markaa sida ay u adag tahay in la helo in Soomaalida la horgeeyo cadaaladda, sababtoo ana waxay dhaheen cadaaladda maxkamadda sare, sababtoo ah waxay dhaheen ma jiro markhaati laysku halayn karaa oo markaa la heli karo. Marka waxay uga jeedaan In kaysaskan Dhulbahante maxay uga jiraan markhaati la isku hadlayn karo? Dhulbahantaan marka lasoo xidhxidho, dowladda Ingiriiska iyo nimankan Isaaq oo isgarabsanaya marka soo xidhxidhaan, xaggee la geenaya? Deegaanada Isaaqa. Isaaqa iyo Dhulbahantaan maxaa ka dhexeeyey? Dagaal. Dabeeto markaa Isaaqu xataa markay nimanka Dhulbahante ay dilaan askarta Isaaqa Ingiriiska u shaqaynaysaa, Isaaqu qalin iyo hadday qori kaga argoosan kari waayeen, qalin bay markaa ka argoosanayeen, oo markaa markhaati beenay ku furayaan Dhulbahantii, si markaa dowladdu ay dil ugu xukunto, sidii nimankii 1943 iyo 44 miyay ahayd sanadka ahayd marka la hube, oo markaa Burco loogu deldelay. Marka sidaasoo kale ay doonayaan markaa xataa Dhulbahanta haddayna iyagu gacan wax kaga qaban karin Isaaqo, waxay doonayaan marka inay maxkamad kaga aarsadaan oo markaa markhaatiyo beena usoo galaanoo si markaa ila deegaanada maxkamadu ay ku yaaleen waxaa ugu sokeysay Burco, inta kale waxay ka shisheeyeen Berbere iyo ilaa iyo Seylac bay ku yaaleen. Marka Dhulbahantu mar walba waxay ku ahayeen systemkan Ingiriiska qariib, oo markaa mar walba waxay tirsanayeen cadaalad darro in lagu sameeyo, maadaama marnaba Dhulbahantu 100% inayna aqbalin systemka colonialka ee markaa Ingiriiska. Xagga kuwa kale ay markaa ku heleen darajooyin ciidamada, bosaska ku-xigeenada Ingiriiska, waxaasoo dhan beesha Isaaq baa haysatay. Dhulbahantuna mar walba Ingiriiska wuxuu arkayay dad xag jira oo markaa la dagaalama, sidaa daraaddeed Isaaq buu soo dhaweysanayay mar walba. Marka waa sababta markaa ay markhaatiyada xataa maxkamadda ay markhaatiyo been ugu fureeyeen. Marka dambe Ingiriisku laakiinse markii dacwadda Dhulbahantaha la qaaday oo markaa ilaa petitionka la geeyey baarlamaanka Ingiriiska, waa loo garowsaday Dhulbahantaha in markaa balin loo cadaalad sameeyo. Marka raggii Dhulbahante ee tribesman, Dhulbahanta tribesman, dembigii waa laga meedhay, oo markaa rag fara badan oo dil u xidhnaa oo markhaatiyo beena lagu soo xidhay waa garanaysaa dembigii waa lagu heli waayey, waana inkastayna ku caddayn in lasii daayay in kale, kolba iyagu dembigii waa laga meedhay bay dhaheen, oo waxba waa lagu waayey. Marka tanuna waxa weye tusaalayaal sida dhibaatada loo cunsuriyin jiray Dhulbahantaha, oo markaa haddii qori wax laga qaban kari waayo in qalin markhaati beena lagu furi jiray. Dabcan kiisaskan waa waraaqaha la xidhiidha 13-kii April 1953